Bishii Agost ee sanadkii hore waxaa meel ku dhow isgoyska Banaadir lagu khaarijiyey Maxamed Sheekh Cali oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyey hal abuur ganacsi oo xilligaas naadir ahaa. Ehelada marxuumka ayaa waxa ay dilkiisa ku reebtay uur ku taallo. Sanad guuradii koowaad ee dilka marxuum Maxamed Sheekh Cali ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaana munaasabadda sanad guurada koowaad ee geerida marxuumka looga faa'iidaystay in lagu dhawaaqo hay-ad samafal oo khayri ah, waxaana loogu magacdaray Maxamed Sheekh Cali Foundation. Marxuumka waxa uu ku dhiiraday geeridiisa ka hor in uu dalka dib ugu soo laabto, isagoo in muddo ah ku noolaa qurbaha, wuxuuna caasimadda Muqdisho ka hirgeliyey ganacsi, taas oo qurbajoog badan ay ku daydeen kuna dhiiradeen in ay waddanka ku soo noqdaan. Waana ninkii ugu horreeyey dilkiisa looga bannaanbaxo Muqdisho. Agaasimaha waaxda dhallinyarada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada koowaad ee marxuumka ayaa hadalkan ka sheegay.
Ayaan arkayay ayagoo badan intay laamiyaasha istaageen. The first day qof shacaba la dilo, loo banaanbaxo, la dhaho ma sabrayno, cadaaladda ha la keeno, iyo bulshada qeybeeda kala gedisan commenti fara badan ay ka bixinayaan. Wuxuu ahaa qof fiican. So marka qof fiican maadaama bulshada ay ka markhaati kacday, annagina aan ka warhayno. Anigu shakhsiyan waagaasi waxaan ahaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Waaberi, halkaasoo asaga ugu taalay xaruntii landariga ugu taalay. Waan u tagnay, laba maraan la kulmay, ilaa uma haystee.
Xildhibaanad Zahre Cumar Maalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana qayb gashay munaasabadaas ayaa marxuumka ku tilmaantay halyey qaran.
Ahaa oo dowladda wax kusoo bartay oo haddana noo hayo aviation oo dhan noo hayo, aad iyo aadna iskugu mashquuliyo dhinacaas diyaaradaha ah. Mar walba ay diyaaradaheena kacaan, ay dhalinyaro badanna waan ogahay anigana uu maalin walba u diro scholarship. Waxyaalahaas waxay kaabayaan. Waxaa joogto Xaliimo Jaamac oo hooyadii saaxiib leeyahay.
Aabe Maxamed Sheekh Cali, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, ayaa sheegay in marxuumka uusan iyaga keliya ka dhiman ee uu ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in uusan ku qancin sida dilkiisa loo fasiray.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajir iyo xasanaad idinka siiyo maanta aad soo qaadeen waad timaadeen. Maxamed Maxamuud Sheekh Cali annaga waa dhalnay, waana korinay, waxna waa barnay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo ka dhinta annaga keliya nagama dhiman. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, oo maalintii la dilay u soo bannaan baxay, maalmo dhan qoraxda u taagnaa, haddana weli garab taagan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.